Xildhibaan Gavin Williamson wuxuu si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska oo la xidhiidha mowqifka dowladda Ingiriiska ee Somaliland. Dowladda Ingiriiska, gaar ahaan xukuumadda, ayaa xalay war ka soo saartay mowqifkeeda aqoonsiga Somaliland, iyadoo hadallo duurxul ah iyo kuwo ujeeddadeeda ay caddaysayba ku xustay warkaas. Wasiirka Afrika ee Ingiriiska ayaa sheegtay in arrinta aqoonsiga Somaliland ay tahay mid u taalla Somaliland iyo Soomaaliya inay ka heshiiyaan. Waa fariin ka cadhaysiisay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska, 45 jirka saameynta ku leh siyaasadda Ingiriiska, Gavin Williamson, oo arrintan si adag uga hadlay. Qoraal uu ku baahiyey barta Twitter-ka uu ku leeyahay ayuu ku sheegay in siyaasiyiinta socod baradka ahi ay waxweydiiyaan khubarada baarlamanka, isagoo ula jeeda gabadha wasiirka Afrika ee Ingiriiska oo warka mowqifka Somaliland qortay. Waa arrin ina tusaysa faham darro ku aadan xaqiiqada siyaasadeed ee ka jirta gudaha. Waa muhiim in wasiirada socodbaradka ahi ay dhegaystaan baarlamanka, iyadoo doorka baarlamanka ay tahay inay wax ka yidhaahdaan siyaasadda. Shalay waxay ina tustay in la isla qirsan yahay in dowladda Ingiriisku aqoonsato Somaliland, ayuu yidhi xildhibaan Gavin Williamson. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday in qadiyadda Somaliland la geeyo baarlamanka, inkastoo uu ahaa qorshe aanay waxba ka qaban karin. Xukuumadda ay cabashada gaadhsiisay ee Ingiriiskuna aanay awood u lahayn inay joojiso, balse waxay cabashadani soo dedejisay hadallada xukuumadda ka soo yeedhay. Shalay Somaliland waxay u ahayd maalin kale oo ku weyn kuna suntan maalmaha aqoonsi raadinta, inkastoo xukuumadaha Somaliland lagu dhaliilo inaanay sidii la rabay uga shaqayn aqoonsi raadinta Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.